Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan aan idiin hayno waxay ku saabsan tahay buugga While Israel Slept: How Hamas Surprised the Most Powerful Military in the Middle East, ama Intii Israa'iil Huruday: Sida Xamaas uga yaabisay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe, ee ay qoreen Yaakov Katz iyo Amiir Bohbot, soona baxay 2025. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhacdooyin cajiib ah oo dhacay sanadkii 2023-kii, markaas oo bishii Oktoobar 7-deedii iska caabinta Falastiiniyiintu weerarkadiis ah oo lama filaan ah ku qaadeen Israa'iil. Haddaba xogta uu xambaarsan yahay buuggan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo buuggan soo akhriye ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inoo sharax buuggan waxa uu ka turjumayo.
Halka buuggan loogu magac daray Israa'iil iyadoo jiifta ayaa waxa uu sharaxayaa baaritaan lagu sameeyey sida ururka Xamaas ay u maareeyeen in ay weerar gaadma ah oo dhibaato weyn geystay Israa'iil kusoo qaadaan Oktoobar 7-deedii 2023-kii, xaaladaasoo ilaa hadda Israa'iil iyo caalamka intiisa kale ay la sasan yihiin. Maxaa yeelay waxa ay dhacday marka laga gudbo Israa'iil, iyadoo caalamka dhan u arkayey inay tahay awood military oo aad iyo aad u ballaaran oo ka mid ah awoodaha caalamka, gaar ahaan maadaama qalabkeeda inta badan uu Maraykanku sameeyey. Buuggan ayaa waxa uu dhuuxayaa xogihii sirta ahaa, howlihii military iyo siyaasad ahaan waxyaabihii fashilmay ee horseeday weerarka gaadmada ah ay ururka Xamaas kusoo qaadan Israa'iil. Wuxuuna buuggu ku doodayaa Israa'iil inay iyadu isdayacday, isku hadlaysay teknolojiyad halkii ay ka shaqayn lahaayeen dad arrimahan si fiican u lafagura. Sidoo kale waxaa Israa'iil la gaftay in ay fahamto qorshayaasha ururka Xamaas, waxayna abuurtay dayacaadaasi xaalad keentay masiibo.
Waa gartay. Marka sidee ayay qorayaashu u qeexeen fashilka sirdoonka Israa'iil?
Katz iyo Bohbot oo ah labada qoraa ee buuggan ka wada shaqeeyey ayaa waxay aaminsan yihiin ciidamada sirta Israa'iil in ay haysteen mar horeba macluumaad ku filan oo kala gogo'an oo la xiriira in weerar ururka Xamaas ay soo qaadayso. Hase ahaatee waxyaabahay hayeen waxaa ka mid a Xamaas oo si joogtaa dhaqdhaqaaqeeda wadahadalka uu kordhay iyo dhaqdhaqaaq kale oo aan caadi ahayn. Hase ahaatee Israa'iil waxay ku guuldareysatay in fariimahaas ay inta isu geyso ka dhigto digniin wax ku oola. Waxayna labadan qoraa ku doodayaan muranka Israa'iil gudaheeda ka jiray iyo koox kooxaysiga siyaasadda la isku haysto iyo iyadoo hay-adaheeda militariga iyo ku kalsoonayd, kalsooni dheeraada ku qabtay, ayaa waxay keeneen in la iska indhatiro macluumaadkii xogta ah ee saxda ahaa oo aanan si weyn looga faa'iideysan loona gudbinin dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee go'aanka qaadan lahaa. Tusaale waxa uu ahaa arrintaasi, buugga ayaa waxa uu xusayaa gabar ka tirsanayd ciidamada Israa'iil oo dadka xuduudka ilaaliya ka mid ahayd. Waxay ku sugnayd xerada militariga ee Nahal Oz ee ku dhow marinka Gaza. Digniin ayay bixisay.
Markii ay dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas aragtay, laakiin cid ka dhegeysata lama arko. Mar dambena gabadha laftirkeeda markii ururka Xamaas ay weerarkooda bilaabeen ayay ku dhimatay.
Waa gartay. Marka maxaa sababay ayay leeyihiin qorayaashu in Israa'iil sidan loo qaldo?
Qorayaasha ayaa ku tilmaamaya siyaasad ah in ay go'doomiyaan marinka Gaza iyo ururka Xamaas ayaa soo baxday kadib markii Israa'iil ay marinka Gaza ka baxday horaantii iyo bartamihii sanadka 2000, markaasoo xukuumadda Israa'iil iyo militarigeeda ay qaateen in hanjabaad iyo cagajugleyn oo keliya iyo dhaqaale in loo kaashado ururka Xamaas lagu xakamayn karo halkii dagaal ballaaran lala geli lahaa. Wadiiqadaas ay qaateen iyo aragtidaas ayaa waxa ay ku doodayaan labadan qoraa in ay beddeshay qiimeyntii iyo la socoshadii ururka Xamaas lagu hayay, in ay tahay xoog awood leh oo dagaal qaadi kara ayaa la iska indhatiray. Sidoo kale qorayaasha ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen jeedintaasi ayaa waxa ay keentay in khataro kale Israa'iil ay tahay inay wax ka qabato, gaar ahaan Iiraan iyo ururka Xisbullah, kuwaasoo Israa'iil ay u arkeysay in dareenkeeda istraatiijiga u jeediso marinka Ghazana ay ka jeediso. Marka la isku biiriyo xiisadda siyaasadeed Israa'iil gudaheeda ka jirtay, gaar ahaan isbeddelkii Israa'iil gudaheeda lagu sameynayay oo lagu kala qaybsanaa, buugga ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay jiraan sababo badan oo qayb ka ah in Israa'iil ay fahmi weydo lana gefto weerarkan ay maleegayaan ururka Xamaas.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay habeenkii ka horeeyey maalintii weerarku bilowday ee 7dii Oktoobar?
Waxyaabaha buuggan sida weyn loogu xusay oo labadan qoraa Katz iyo Bohbot ay dabagal ku sameeyeen waxa weeye saacadihii ka horreeyey weerarka ururka Xamaas ay 7da Oktoobar qaadeen. Waxaana baaritaankooda uu muujinayaa in calaamado badan oo digniyiin ah aanan waxba laga qaban. Tusaale ahaan, ururka Xamaas oo wadahadalka dhexdiisa aada u kordhay, in gantaaladii diyaarka u ahaa ay ka qaadeen darbaalkii saarnaa, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd dhowr tusun bay sameynayaan, wax weyn ma soo socdaan, iyo calaamado kale oo kulligood muujinayay in aada loo feejignaado, laakiin lala gafay. In la isku ururiyo macluumaadkaasi waxaaba ma ayna ka xoojin difaacii Israa'iil, waxayna ahayd in gaar ahaan ciidamada sirta militariga inay arrimahaasi wax ku qaataan oo ay tallaabo qaadaan, iyo ciidamada sirta gudaha Shin Bet, labadaba waa la gafeen. Sida doodan lagu xusayo ay labada qoraal soo bandhigayaan, waxay aaminsanaayeen derbiga weyn ee Israa'iil ay ka dhistay inta udhexaysa marinka Gaza iyo Israa'iil inuu yahay derbi bir ah, teknolojiyada Israa'iil ay adeegsanaysa ilaalinta xuduudkana waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aan lasoo jabsan karin ama laga soo dusi karaynin. Dadkii go'aamada qaadan lahaa ayaa waxa ay si beena isaga dhaadhiciyeen in ay amni iyo ammaan yihiin, laakiin xaaladda saama noqon.
Waa gartay. Isla arrintaasi maxay qorayaashu ka sheegeen doorka arrimahan ee hoggaanka siyaasadda?
Katz iyo Bohbot ayaa labadaba aad u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisa hogaamineed ee siyaasadeed. Waxa ayna ku adkaysanayaan in kala qaybsanaantii siyaasadeed ee waddanka Israa'iil gudihiisa ka jirtay inay jeedisay, oo ay ka mid tahay dadaalada lagu bedelayey nidaamkii cadaaladda Israa'iil oo aad Naxuus oga dhigay ama daciif oga dhigay aragtidii istiraatiijiyadeed iyo midnimadii ka dhexeysay taliska iyo hogaanka siyaasadda. Waxayna labadan qoraal tilmaamayaan in digniinaha saraakiisha amniga ka imaaneysa ee la xiriirta khatarta aad iyo aad hoos loogu dhigay sababo la xiriira khilaaf ka jiray siyaasiyiinta gudaheeda. Buuggan ayaa sidoo kale ku doodaya waxyaabaha iyo siyaabaha dhanka siyaasadda mudnaan loo siinayey waxyaabo kale oo qiimeyntii istiraatiijiyadeed hoos u dhigay, taasoo horseeday in dibidhac uu ku yimaado in militariga ay si dhaba isu diyaariyaan iyo in isbeddel lagu sameeyo ciidamada sirta iyo nidaamka xogta loo ururiyo. Halka doodahan cambaareynta hoggaanka ah lagu sheegay in khiyaaraad kale oo fara badan uu hoggaanka qaatay oo uuba xataa aan xiiseyneyn waxa la xiriira dareenka guud ee Israa'iil iyo waxa ka dhashay iyo saskii ka dhashay Oktoobar 7deeda ee ah sas qaranka Israa'iil oo dhan lasoo gudboonaaday. Waxaadna moodaa waxaasoo dhan inay saameyn mujtamaca Israa'iil ku yeesheen.
Waa gartay. Marka maxaa qiimeynta buuggan ka dhigaysa mid muhiim ah?
Katz iyo Bohbot ayaa macluumaadkan ay qorayaan waxa ay ka soo urursadeen waraysiyo ay ka qaadeen saraakiisha ammaanka iyo shaqaalaha amniga iyo dokumentiyaal militariga dhexdiisa iyo ciidanka ammaanka ay isticmaalayeen. Sanado badan ayaa labadan qoraa waxay urursanayaan macluumaad la xiriira howlgallada xagga ciidamada sirta Israa'iil. Sababtaas ayaa ka dhigtay buuggan inuu ka qiimo badan yahay bugaagta kale ee laga qoro mawduucan, gaar ahaan akhristayaasha ayaa waxa ay arkayaan siyaabaha go'aanka loo qaadanayay iyo xaaladihii siyaasadeed ama siyaasad juqraafiyeed ee ku geedaamnaa Israa'iil gudaheeda iyo dibaddeeda. Qodobka labaad waxay ku sheegayaan doodan Oktoobar 7deedii, 6deedii ilaa iyo 7deedii ayaa waxay ahayd wixii ka dhacayay Israa'iil oo lagu soo baraarugay inay muujinayaan in waxyaabo fara badan oo lugooye ah ama guuldarra ay ku timid ciidankii sirta iyo militariga ama ciidankii sirta gudaha, waxaana ay ahayd cashara in laga barto khataraha noocaas oo kale ah, halkii qiyaas iyo laga shaqayn lahaa in macluumaadka la hayo si fiican looga faa'iideysto, laakiin taasi ma dhicin. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay ku sheegayaan xaaladda dhacday muddada fog istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku aadaneyd Gaza, oo ay ka mid ahayd siyaasadda go'doominta iyo khatarta dhinacyada kale kasoo wajahan ee Israa'iil ku aadan, ayaa buuggan waxa uu akhristayaasha siinayaa taariikhda iyo colaadaha kale, waxaana hoos uu u dhigayaa xaaladdan Gaza in laga jeestay. Sababtaas ayaana keentay baa laleeyahay in guuldarro weyn ay ku timaado amniga Israa'iil.
Waa gartay. Dhinac kale, maxaa buuggan lagu dhaliili karaa?
Buuggan sida muuqata waxa uu si weyn u qiimeynayaa hay-adihii dowliga ee Israa'iil. Qaar badan oo akhristayaasha ka mid a iyo qaar badan oo la socda arrimaha Israa'iil ayaa waxay hoosta ka xariiqayaan buuggani inuu yahay mid aad iyo aad oga hadlaya dhinaca amniga Israa'iil, Falastiin dhibaatada ka jirta iyo go'doominta Israa'iil lagu hayo, dhibaatada bini aadnimo ay keentay marnaba ka hadli maayo, iyo bulshada dhibaatada haysata ku nool marinka Gaza. Dadka qaarkii ayaa waxay isweydiin karaan in doodan ay tahay oo keliya ama dareemayaan inay mid hal dhinac tahay oo Israa'iil dhankeeda laga fiiriyey, lana eegayo hay-adihii dowliga Israa'iil sababtay ku guuldaraysteen iyo sababaha halkii laga rabay in la ogaadaan Sababaha keenaya colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexeeya iyo waxay ku salaysan yihiin, iyo marka la fiiriyo arrimaha guuldarrada xagga sirdoonka Israa'iil ku timid iyo siyaasadda Israa'iil lagu dhex dagaalamayo gudaheeda ka jira, ayaa qaar ka mid a akhristayaasha waxaa laga yaabaa in buuggaani ay u arkaan in uu yahay mid looga hadlayo ama lagu lafagurayo arrimo istiraatiijiyadeed. Doodana waxa ay si weyn uga hadlaysaa in qaabeyn wanaagsan iyo nidaam isku dubridan oo Israa'iil dhankiisa ka jirin oo isdhexyaac ka jiray. Waxaana caqabad noqday baa leeyahay dadku inayn aqoon durugsan u lahayn waxyaabaha ay labadan qoraa ka hadlayaan oo aad ugu dheeraaday arrimaha Israa'iil ka jira gudaheeda, iyo buuggan oo loo arko inuu yahay mid aad iyo aad xamaasada ay uga muuqato oo qoraayaasha xamaasadooda la arkayo, inkastoo laba suxufi ay yihiin ayna u muuqato in ay dhiiro gelinayaan in ammaanka Israa'iil la adkeeyo, laakiin akhristayaasha waxay arkaan in buuggani uu ka baxsan yahay buug wax laga baran karo. Waxaa u muuqdaa buug Israa'iil keliya loogu talagalay, aan loogu talagelin dadka wax ka kororsanaya arrimahan ee raba mustaqbalka inay ka faa'iidaystaan buug ay isticmaali karaan.
Waa gartay. Maxaa nuxur ahaan buuggan laga qaadan karaa?
Xudunta buuggan, Israa'iil markay huriday masiibadii ku dhacday ayaa digniin ah laga sheekeynayo Israa'iil istraatiiji ahaan sida ay isu dayacday, qaybna ka ahayd dayacadeeda dhibaatada dhacday. Wuxuuna buuggani ku doodayaa guuldarrada xagga sirta ma aha oo keliya mid farsamo ee waxay ahayd mid si isdaba jooga usoo jirtay oo salka ku haysa in hay-adihii dowladda aynan kulligood arki waayeen masiibada soo socota. Waxaa jeediyey baa leeyahay khilaafka siyaasadeeda ku jira iyo ayagoo ku guuldaraystay inay fahmaan ama si saxa u akhriyaan Xamaas iyo awooddeeda dhabta ah. Labadan qoraa ayaa ku nuxnuxsanaya in loo baahan yahay in hay-adaha dowladda xog isweydaarsi fiican u dhex maro, in ciidanka sirta isbedel lagu sameeyo, in istiraatiijiyada Israa'iil laga dhigo mid ka hor istaagaysa mustaqbalka in masiibadii Oktoobar 7deeda oo kale aysan dhicin. Buuggan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya sida ciidan aada u weyn oo qalab casri haysta ay aada ugu nuglaan karaan oo nugeelkaasi uu ka imaanayo xirfad aynan filayn haddii ay yaraysteen cadowgii ka soo horjeeday oo ururka Xamaas ahaa. Casharka laga baranayo ayaa ka fog Israa'iil. Xamaas marka la fiiriyo iyo doodaha caalamiga ee xagga amniga ee waddamada reer galbeedka, waxay arkaan mustaqbalka colaadaha Bariga Dhexe in uu yahay mid ka duwanaan kara kuwii hore loo ogaa.
Waa gartay Maxamed, ugu dambeyntii, maadaama buuggan aad soo akhrisay, maxay tahay qiimeyntaada?
Buuggan marka ugu horeysa wuxuu ka hadlayaa baaritaan ay laba suxufi soo sameeyeen kana daba tageen waxyaabihii khaldamay, qabweynaanta kibirka yaraysiga ay Israa'iil yareysanaysay ururka Xamaas in ay keentay mid ka mid a weerarkii ugu xumaa ebed ee Israa'iil la kulanto. Waxaanu buuggani uu u muuqdaa inuu wax badan ku darayo colaadaha Bariga Dhexe ka jira, ciidan abaabulan oo hub weyn oo khatar haysta in koox yar oo aanan haysan ciidan hub ay gacanta ku samaysteen in ay khatar ku geliso, ciidankooda sirtana ay fashilmaan, ayaa waxay xoojinaysaa in dib u qaabeyn lagu sameeyo nidaamkii siday khabiiradooda hadalka u dhigayaan Israa'iil ay ugu hogoli jirtay iyo in dhalaantan istiraatiijiyadeeda ku dhacday. Akhristayaashana waa inay ogaadaan ama dadka barnaamijkeena dhegeysanaya wax walba inay xad leeyihiin, awood kasta lahaw.
Qorshe kasta lahaw, haddii cadowgaaga aadan qiimeyn oo macluumaad saxa ka haynin, waxaa dhacaya wixii Israa'iil ku dhacay. Waxaa sidoo kale muuqata in ay buuggani iyo weerarka waxa hadda laga fahamsan yahay Oktoobar 7-dii 2023-kii in xataa wadamada reer galbeedka ay wax ku qaadanayaan xooggii wax lagu raadin jiray, in dad aanan ka baqayn in hadday ka horyimaadaan sida loola tacaamulay adag tahay, oo ayaga laftirkooda daraasaadkooda, qiimeyntooda iyo howlahooda militariga dib eegis inay ku sameeyaan. Buugganna waxa uu u iftiimanayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Israa'iil iyo dadka siyaasadda sameeya ee wadamada reer galbeedka casharka ay ka barteen dagaalkii 2da sane ee lala galay ururka Xamaas ee ka dhashay Oktoobar 7-deedii, oo ilaa ay haddeertaan wax la taaban kara aan lagu gaarin, welina xaaladii ay rahman tahay.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.